الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Marka koowaad, maanta waxaa weeyaan 1-ga Ramadaan, maalin Jimcaha, 1-ga Ramadaan, sanadka 1441 hijrada Nabiga alayh salatu salaam. Waxaan u malayn waa 24 bisha afaraad sanadka 2020-ka. Marka koowaad waxaan u tahniyeyneynaa muslimiinta meel ay joogaanba bisha Ramadaan barakeysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh in uu bisha na soo gaarsiiyey, oo aan rajaynayno inuu Ilaahay haddana na waafajiyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo jamiici daacaat wa jamiic maa yuqaribuna ila Allah, waxa la Ilahay noogu dhoweyn lahaa. Isla mar ahaanta, xaqiiqatan waxaan u tacsiyeynaynaa muslimiinta. Marka waa marka koowaad aan u malaynay Ramadaan muxuu ahaa darafkan oo kale ay muslimiinta ay ku soomayaan inta taariikhda hadda la xasuusan yahay. Muslimiin Ramadaan soo gale, muslimiinta taraawiix aan jirin, masaajid aan isugu imaanaynin, shacaa'ir kale aan jirin la muujinayo, muxuu ahaa cumre iyo Beytillahi alxaraam. Muslimiinta maanta aan lahayn, muxuu ahaa ruuxaaniyadda Ramadaanka wuxuu lahaa nahka ama muxuu ahaa dhadhan khaas ah ayuu lahaa, ruuxaaniyad iyo mataqaanaa farxad ayaa jiri jirtay. Marka laakiin kolleyto Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wuxuu qadaray muxuu ahaa khayr baa ku jira. Muslimiinta ma laha intiba ma laha, guryaha lagu jiraa. Waxaan isra maadaama Allaha horta idin waafajiyo, jazakum Allah khayran, fikraddan idinku soo dhacda oo in mataqaanaa cashirka un muxuu ahaa aan duubno. Keligaa ku fikiray. Fi lxaqiiqa waxaan u bilaabay carruurtaan u bilaabay, oo waxaan is lahaa wax kale haddaad ka gaari karin muxuu bal carruurta gaarsii. Marka waxaan hadda doorkii waxaan joognaa muxuu ahaa wasaa'il iclaam ama midiyaha laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan sheegi lahaa muslimiinta meel ay joogaanba, khaasatan culimada, in ilaa xad laisku dayo, maadaama aan jirin meel laga wacyigelinayo muslimiintii ama muxuu ahaa Ramadaankii iyo axkaamtiisii dadka looga sheegay, in intay suurtagaltoo laga faa'iidaysto midiyaha. Marka jazakum Allahu khayran. In sha Allahu muqadimada kuma dheeraanayno. Waxaan rajaynaynaa kitaabkan yarka ah oo laakiin faa'iido badan ay ku jirto inaan mataqaanaa ninkii diyaariyena u diyaariyey Ramadaanka duruus in la akhriyo. Wuxuuna ugu talagalay 30-kan beri oo Ramadaanka yuu wuxuu u sameeyey muxuu ahaa jalsada koowaad, jalsada labaad ilaa saddexaad. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa intaa yartaa oon sheegayno inuu niyadayna Ilahay horta u wanaajiyo, ikhlaas iyo Ilahay xaggiisa aan muxuu ahaa niyada nooga wanaagsanaato. Marka labaad inuu muslimiinta iyo nafteennaba Ilahay inuu ku anfaco. Marka sheekha wuxuu ka bilaabay waqfat alula, altahni'atu bidukhuuli Ramadaan, tahni'atu bidukhuuli Ramadaan, munaasabadan qiimaha badan bishii Ramadaan, muslimiinta inay isu tahniyeeyaan oo muxuu ah isu bishaareeyaan oo mataqaanaa tahniya maxaa lagu dhaha Soomaaliga? Ya tahniyana way ta muxuu hambalyan, hambalya af Soomaaliga, tahniya waa luga alcarabiya, hambalya. Marka waa sax, maxuu ah wax kasta oo farax wato in mataqaanaa laisu hambaliyeeyo, laisu bishaareeyo. Masalan haddii hadda aad guursato reer cusman, haddaad guursato muxuu ahaa waa lagu tahniyeyni, waa lagu hambalyeyni. Ilma hadday ku dhashaan sida oo kale, haddii in badan naga maqneed oo safar nooga imaado sidoo kale, wahaakada. Marka wax ka weyn muslimiinta inay isu hambaliyeeyaan, isu tahniyeeyaan bisha Ramadaan oo soo gashay, wax ka weyn ma laha. Walidalika Nabig calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu u hambaliyeyn jiray. Marka tahniyadaasaan rabnaa inaan ku bilaabano. Duruustana waxay soconaysaa ilaa ciida iyo axkaam alciid in sha Allah. Wuxuu ku bilowday xadiis Abu Hureyra wariye radia Allahu canhu, nabig alayh salatu salaam in uu yiri Abu Hureyra, nabigu wuxuu u bishaareyn jiray saxaabada biquduumi Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, adallakum shahru mubaarak, shahr Ramadaan oo shay min hada alqabiil, wuu bishaarayn jiray. Marka inaan isu bishaarayno waa shay mataqaanaa jiro oo mataqaanaa oo mustaxab oo sunno ah oo nabig alay slat slam uu samayn jiray. Abu Hureyra wuxuu yihi radi Allahu canhu, Abu Hureyra way garanayaan dadka inta badan, carruurta haddaan weydiinaya Abu Hureyra yaawey, waxay dhahen Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adawsi. Goormuu islaame? Aslama fi sana saabica caama Khaybar. Marka waxyaalaha aan ka faaidaysan doono duruusta Ramadaanka, kitaabkan ma aha, kitaabo kale waxaa ka mid ah Abu Hureyra inta uu nabiga alayh salat slam ula soomay, inta uu la soomay Abu Hureyra ya sanadkii toddobaad yuu soo islaamay, intuu nabiga la soomay alayhi salaatu wasalaam, saxaabiga jaliilka Abu Hureyra. Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala nabiy sal alla alay wasalam yubashiru asxaabah radia Allahu canhum, wuu bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: ataakum Ramadaanu, waxaa idin yimid Ramadaan, Ramadaan idin yimid, Ramadaan idin soo galay, shahrun mubaarak, waa shahr barakaysan, bil barakaysan wey, bil barakaysan wey Ramadaanka. Wa kayfa laa, waa bisha Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ya barakadiisa waxaa weeyaan waa jamiic nawaaxi, barakatun fi lwaqti, barakatun fi alacmaal, barakatun fi alxasanaat, tudaacaf alxasanaat, tuftax abwaab asamaa, tuftax abwaab alraxma, tuftax abwaab aljinaan, tuglaq abwaab aljaxiim. Waxaa la xiraya albaabaha jannada ayaa la furaya, albaabaha naartana waa la xiraya, raxmaadka o dhana furan, shayaadiinta la xirxiraya, ajirka muxuu ah waa mudaacaf. Marka ficlan waa barakaysan yahay. Shahrun mubaarak farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay in aad soontaan, in aad soontaan ayuu Ilahay idinka farad yeelay. Waa farad, waa ruknu min arkaan Islaam. Yacni bishan waxay gudanayaan muslimiinta shantii arkaanta islaamta tiir ka mid eh oo ah Ramadaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ha waxaan gudanayeen muslimiinta rukni oo weyn oo mataqaanaa shantii arkaanta islaamta oo tawxiidka ka bilaabanay, oo mataqaanaa muxuu ahaa salaada ku xigtay, oo zakada ku xigtay, oo ama xajka ama soomka ku xigay. Labada riwaayadood, mid soomka la soo hormariya, midna xajka, midkaa soo hormariya soomka iyo xajka. Hadda marka xajka ayaan ku jirnaa. Marka muslimiinta ruknigaas ayay gudanayaan bishan. Waxay markaa barakadeeda waxaa ka mid ah waxay noo wadaa ay xambaarsan tahay rukni oo islaamka ka mid ah. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama tuftaxu fiihi abwaabu samaa, saan sheegnay, waxaa la furaya samada albaabaheeda ayaa la furaya. Riwaayad kale abwaab raxma, naxariista albaabaheeda, mid kale abwaab aljinaan ayaa la furaya. Wa tuqlaqu fiihi abwaab aljaxiim, naartana albaabaheeda waa la xiraya. Tuqallaqu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la xirxirayaa oo mataqaanaa silsiladooyin lagu taagaya bire ah, muxuu ahaa shayaadiinta. Riwaayad qaar shayaadiinta ay cumuum ahaan, qaarna waxaa lagu qeydi kuwa maradada ah, maradada ah, kuwa maradada ah, kuwa madax adag weeyaan. Ya marada waa kuwa madax adag, waa kuwa dhibka badan, waa kuwa inta badan muxuu ahaa bani aadamka muxuu ahaa baadiyeeyaan, kuwa ayaa la xirxirayaa. Marka haddii aan niro kuwa ayaa la xirxire, weli kuwa yaraayeen muxuu ahaa waa joogaan weli. Marka walidaalika sharka wuu yaraanaya, laakiin wax baa jira, weli shar baa jira, kuwaasaa weli tasarufayaan maradada. Ya qisa yar oo dhiif haddaan ii sheego oo nin saaxiibkaye iyo hadda ka hor ii sheegay aan kuliyadda wada dhiganayne. Wuxuu yidhi nin baa ka wacdiyey galabtan oo kale oo mataqaana maqribkan oo kale ayaa waxaa casirkii ayaa nin wacdiyey, xadiidkan uu markaa ku wacdiyey dadka. Markaasaa wuxuu sheegay in albaabada jannada la furaayo, naarta la xiraayo, shayaadiinta la xirxiraayo. Salaadda maqribaa imaatay marka. Markaasaa imaamka wuxuu yidhi, waa imaamka maanta wacdinaya dadka, wuxuu yidhi: istawuu, isku dhowaada, muxuu ahaa shayaadiinta dhexdiina yay gelina, furjaha u banaynina. Marka ninki wuxuu yidhi: oo sheekh, soo maanta adiga nama laheen shayaadiinta waa la xirxiray, Muxuu ahaa waxa soo gelaya dhexdayna intuu ku jiraa? Marka xaqiiqatan waa latiifa fiican, waana su'aal waarida oo imaan karto. Marka haddaan yiro maradada la xirxire, kuwa yaraayeen weli way shaqaysanayaan, ya kuwa yaraayeen weli way shaqaysanayaan. Marka tuqallaq fiihi maradatu shayaaiin, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Bishan wuxuu Ilaahay miise u siiyey, wuxuu dhexgeliyey habeen, hal habeene oo ka khayr badan 1000 bilood. Waa hal habeene, laakiin waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood haddii Cabdirashiidow haddaad kolkoleeta qaado ood xisaabto ood u bedesho muxuu aha sanad, waxay noqonaysaa 83 sana, 83 sana. Masjidkan dadka nagula tukado haddaad fiiriso, dadka muxuu ahaa waxaa gaaray 83 kama badna, muxuu ahaa laba saddex, hadday u bataan afar, lianna cumrigaa cumri bani aadamka gaaro maaha, wax yar baa gaara dadka, khaasatan dadkeenna oo yacni Soomaalida cimriga intaa la eg 83 waxaa weeyaan waa dadkii gaaraan, waa dad aad u yar. Marka fadliga ay bishan leedaho, halkaa habeenkii hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxaad ka khayr badan tahay nin 30 sano ama muxuu ahaa qof 30 muxuu ahaa 83 sano Ilaahay u tukanayey, Ilaahay u soomayey, Ilaahay ma taqaannaa u zakaynay, Ilaahay u sadaqa u bixinay, muxuu ahaa silatu raxim samaynay, wax alla wix Ilahay lagu dhawaan lahaa samaynay. Halkaa habeenka hadduu Ilahay ku waafajiyo, ya adoo taagan ma aha waafajinta, waxaa laga rabaa habeenka in ma taqaannaa adoo taagan oo soo jeedo oo tukanayo, Qur'aan akhrinayo, Ilaahay baryayo, way macnaha waafajinta lagu sheegayo. Walidalika Nabig alay slat slam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi. Waa laba xadiis. Mid waxaa wey man qaama ramadaana, ramadaanka o dhan wey, iimaanan waxtisaaban, yani iimaanan biwacdi illaahi, Ilahay wuxuu yabooy yuu rumaysan yahay, oo ma taqaannaa muxuu ah fadliga bishan, fadliga muxuu ah leylat alqadr, muxuu ah dembi dhaafka, makfirada, ha waxtisaaban, ajir ayuu doonaya, cidqa min annaar uu doonaya, janno inuu galuu doonaya, waa saa macneed. Walidaalika qofkan wuxuu ka duwan yahay qof ma taqaannaa waa la soomaa soome, waa la tukadaa tukaday, taraawiixaa muxuu ah la tukadaa tukaday, kanaa la sameeyaa sameeyey. Walidaalika cibaadada waxaa jira muxuu ahaa canaasir muhiim ah kolkii aanan samaynayno. Waxaa ka mid ah alikhlaas, ikhlaas weeyaan, waa iimaan waxtisaamanti. Laba shardi ama saddex shardi camalka o dhan muxuu ahaa haddii laga waayo faa'ido ma laha. Marka koowaad aliimaan billah. Horta waxaa waaye waa nin iimaan inaad leedahay, iimaan, iimaan biduuni iimaan ma fi camal. Walidalika gaalada camalka wanaagsan ay samaynayaan oo qaar Ilahay loogu dhawaan karo, maxaa ma taqaannaa ay Ilahay agtiisa waxba ay uga helaynin? Ma fi iimaan. Walidalika Ilahi wuxuu yihi: waman yakfur biliimaani faqad xabita acmaaluhu wahuwa fi alaakhirati, waman yakfur biliimaani faqad xabita acmaaluhu. Iimaan, haddana muxuu ahaa ikhlaas liwajhi illah, Ilahay sababtiis, mutaabacatan lirasuulillahi. Walidalika Ilahi wuxuu yihi: waman araada alaakhirata, waman araada alaakhirata, waxaa weye waa ikhlaaskii. Waman araada alaakhirata waa ikhlaaskii, camalkiisa ninkii la doono aakhira wajhi illah, wa sacaa lahaa sacyahaa, waa mutaabacadii nabiga, sacaa lahaa sacyahaa, waddadii loo mar lahaa qaaday oo ah mutaabaca iqtidaa binabiy sala allahu alayh wasalama, wabacdayn wahuwa mu'min, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Walidaalika Ramadaan soomkiisa waxaa weye laabudda iimaanan waxtisaaban, qiyaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban, iimaanan waxtisaaban. Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood waxaan nidhi waxaa weeyaan 83 sana. Wuxuu yidhi fadligaa sidaase bisha khayrkeeda sidaa u yahay, habeenkaa saa u barakeysan oo Ilaahay weyneeyey oo fadligaale iyo ajirkaa, ninkii Ilaahay ka qadiyo, man xurima khayraha, haddii lagaa hoojiyo oo lagu waafajin waayo, faqad xurima khayr oo dhan baa lagaa hoojiyey hore dhan. Walidaalika waxyaalaha Ilaahay Ramadaanka aad u dhegeysa, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka korkii la sheegay Aayaddii muxuu ahaa soomka, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soomka muxuu ahaa ujeedadiisa waa taqwada Ilaahay. Markaas haddana aayadaha waxaa lagu khatimay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Waxaa nala nagula baraarujinaya Ramadaanka iyo soomkaan soomayno ahmiyada ay leedahay ducada. Ya waxyaalaha Ilahay aan ku baryayna waxaa ka mid ah Ilahay tawfiiq inuu na siiyo, Ilahay inuu ma taqaannaa uu Ilaahay naga hoojinin muxuu ahaa habeenka barakeysan kuwa laga hoojiyey oo laga qadiyey oon la waafajinin inuu Ilahay naga dhigin. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka waa muhim qofka muxuu ahaa kolkaad sooman taho, qofkaa sooman Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay dacwo oo la ajiibayo oo ma taqaannaa laga aqbalayo. Marka insha Allahu waqfa waqfa u qaadan doonaa xadiidkan, waxyaala badan oo ka faa'idaysanaynaa jira. Xadiidka horta intaa ayuu nagu dhan yahay lafdigiisa. Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey, Bayhaqana wuu soo saaray, imaam muxuu ahaa Sheekh Albanina wuu saxiix xadiidka. Fawaa'id laga faa'iidaysanaa jira waxaa ka mid ah in ay bannaan taho ama mashruuc ay taho muslimiinta Ramadaan kolku imaado inaan isu tahniyeyno, lianna Nabiga alayh salatu salaam saxaabada u bishaaraan jiray. Waa kan uu leeyahay ataakum Ramadaan shahru mubaarak, ha shahru mubaarak. Ha wuxuu ahaa tahniyadana waxaa weeye waa shay ma taqaannaa oo bannaan muslimiinta inay isku tahniyeyaan. Cibaarada doona isticmaal, calaykum mubaarak calaykum shahr Ramadaan kariim kul caam antum bikhayr, wax alla wixii ma taqaannaa muxuu ahaa ama macnaha waa shay mashruuca. Waxaa kale oon ka faa'iidaysanayna xadiidka sunnada Nabiga alayh salatu salaam waxaa ka mid ah Ramadaan keliya ma aha, bil kasta kolkii ay bilato kow markay to ood aragto oo saa u fiiriso inaad ku ducaysato ducadan, inaad ducaysato aad tiro allahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani waasalaamati waalislaam Rabbii wa rabbuka Allah. Bal Nabi alayh salatu salaam wuxuu ka hormarin jiray, wuxuu dhihi jiray ducada horteeda Allahu akbar markuu bisha arko, Allahu akbar. Macnaheed maxaa wey? Alqamar alhilaal waa aaya min aayaat illah, waxyaalaha weyn oo aayaat illahi alcidaam. Marka wax weyn ama waxaad la yaabto kolkaad aragto waxaa sunna eh inaad tiro Allahu akbar, yani Ilaahayaa kaa weyn, Ilahayaa ka sii weyn. Soomaalida alxamdulillah waa isticmaalaan inta badan. Nabig wuxuu dhihi jiray Allahu akbar, Allahu akbar, ha allahuma ahillahu calayna bilamni bilyumni. Riwaayad kale allahuma ahillahu calayna bilamni, tan laakiin waxaa weeye bilyumni. Ilaahow noogu ahillahu calayna, ilaahow noo bilsi ama muxuu ahaa ay noogu dhalato dhalashada bisha ama ay noo bilato, korka annaga ay ka bilato bisha, bilyumni, annagoo ma taqaannaa sacaada iyo baraka iyo khayr aan ku sugannahay, waliimaani iyo iimaan, atasdiiq aliqraar, waa tawxiidkii, bilamni bilyumni waliimaan wasalaamati, salaam yani waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa nabadgelye, waa nabadgelye, salaam waa nabadgelye, walislaami iyo islaamnimada. Islaamnimada waxaa weeyaan istislaam lilahi subxaana wa tacaala, alistislaamu lahu bidaacati, alistislaamu lahu walinqiyaadu lahu bidaacati, Ilaahay oo inaan kuwa hoggaansan aan noqono, ay noo bilato annagoo ma taqaannaa Ilahay u hoggaansan ama naga dhig kuwa Ilaahay u hoggaansameen. Marka waxaa arkaysa bilyumni, riwaayadda kale bilamni waliimaan, ammaanka iyo iimaanka waa isla socdaan, wasalaamatu walislaam waa isla socdaan, wasalaamatu walislaam. Rabbii wa rabbuka Allah. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa Nabig alay salatu salaam wuxuuna baraya, wuxuu leeyahay qamarkii ama bishii rabbigaada iyo rabbigeenna iyo jamiic almakhluuqaat Allah. Waxaa meesha laga saaraya kuwa waxaa jiraan bisha iyo qamaxa iyo waxaa caabudi jireen. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu walqamar laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna. Aayad fiir, wamin aayaatihi alleyl, aayaat illahi daala cala waxdaaniyat illah alcidaam, alleyl والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Wasjuduu lilahi. Nabiga alayh sala slam wuxuu yihi: "Rabbii wa rabbuka Allah." Ha, marka kuwa moodayaan ama cibaadadii Ilaahay lahaa siinayaan qamarka, waxaa la leeyahay muxuu ahaa? "Rabbii wa rabbuk." Qamarkii iyo annagii iyo makhluuqaadka o dhan Allah weeyaan. Marka cibaadada Ilaahay iska leh, meel kale ha aadinina. Ducada waa muhim. Allahuma ahilu calayna bilyumni waaliimaani wasalaamati walislaam, Rabbii wa rabbuka Allah. Nabigana wuxuu ku hormarin jiray "Allahu akbar, Allahu akbar." Sheekha wuxuu leeyahay waxaan ka faaidaysanaya xadiidka, maadaama bishan faa'iidada intaa la eg ay leedahay, waxaa muxuu ahaa dadka waxay mudan yihiin inay ka faa'idaystaan furasteeda, inay ka faa'idaystaan awqaadeeda, in laga faaidaysato daacada Ilahay looga faaidaysto, salaad looga faaidaysto, soom looga faaidaysto, qur'aan looga faaidaysto, silat raxm looga faaidaysto, ziyaarat aqaarib looga faaidaysto, ziyaarat almarda looga faaidaysto. Muxuu ahaa dadka muxtaajiinta oo baahan, khaasatan hadda waqtigan duruuf adag lagu jiraa, tafaqud lagu sameeyo oo la ogaado. Ya wuxuu yidhi sheekha, waxaan ka faa'idaysanaynaa ama xadiidkan ka qaadanayna in lagu dadaalo camalkaada inuu noqdo mid joogto ah, hadduu doono ha yaraade, khaasatan bisha Ramadaan. Camalka aad samayni hadduu doono ha yaraado, laakiin inuu noqdo joogta, leanna nabig alay slat slam wuxuu yidhi camalka waxaa ugu fadli badan midka mataqaanaa daymuuma iyo istimraar leh. Ya hadduu doono ha yaraadee, hadduu doono ha yaraadee. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xadiidka aan ka faaidaysanayno camalka in la hagaajiyo, la wanaajiyo camalka mataqana aan samaynayno, aanan wanaajino. Marka camalkana Ilahi subxana wa tacaala wuxuu naga doonaya camal wanaagsan. Camal la qabanayo noocu doona ha noqdo, Ilahay loogu dhawaanayo oo nagala doonaya camal badan ma laha. Qur'aanka iyo xadiidka hadday aragto keli waxaa weeye camal wanaagsan, camalan saalixan, camalan saalixan, camal saalix, ama camal oo xasan ah. Liyabluwakum ayukum axsanu, axsan akthar maaha. In aladiina aamanuu faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Qur'aanka waxaan malayna muxuu ahaa, haddaan hilmaamin inaga xasuusinaysin, laakiin camal akthar ama kathiir ma laha, camal saalix iyo camal xasan. Ha wax jawdo leh oo shuruud hadda aan sheegayna leh oo mataqaanaa muxuu ahaa camalkaasa salaada Ilaahay wuxuu siiyey mataqaanaa uu arkaan iyo shuruud iyo hay'aad iyo mataqaanaa mustaxabaad, waxaasoo dhan u dhamaytiran. Ramadaankii sidaas oo kale camalka wix Ilaahay uu ka doonayo o dhan in markaa uu dhamaystiran yahay, saasuu camalka ku wanaagsan yahay, camal wanaagsan oo shuruud hadda aan sheegnayna saddexda aheedna ay joogaan, muxuu ahaa? Iimaan, ikhlaas, mutaabacat nabi sal slam oo nabiga laga dayanay. Sheekha wuxuu yidhi waxaa fiican Ramadaanka daaqada iyo dadaalkaan bixinayno inaan qaybino oo tadarujna aan samayno. Oo sidaa wey macnaha Ramadaan kow buu ahaa. Dad waxaa jira kowga Ramadaanba muxuu ahaa aad iyo aad dadaal u muujinayaan oo bixinayaan Ramadaanka. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu ictikaaf u dadaalay 10-ka ugu hore, wuu ka tagay 10-ka dhexe, aakhir cumrii oo aakhir xayaatihi wuxuu ictikaafay 10-ka ugu dambe, lianna leylat alqadr ixtimaalka ugu weyn waxaa weeyaan 10-ka dambe, 10-ka dambe, cashar awaakhir. Aqwaal badan baa jiraan culimada, way gurguuri iyo kan fulaan, laakiin ahamu shay 10-ka dambe ayuu mataqaanaa muxuu ahaa ayuu rajada ugu weyn in ay mataqaanaa leylat alqadarka in ay tahay. Walidalika nabig alayh salatu salam aakhir xayaatihi wuxuu ictikaafay, uu dadaal dheeraada muujiyey cashar alawaakhir, cashar alawaakhir min Ramadaan. Marka dadaal oo marka ugu horeba dadaal bilow, laakiin daaqadaada ha muxuu ahaa ha dhamaynin, xooggaada ha dhamaynin, muxuu ahaa tartiib tartiib u soco. 10-ka dambe markii la gaaro, si nabiga alayhi salatu salaam muxuu ahaa nabig alayhi salatu salaam ida dakhala cashar awaakhir shadda almizar, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, wa ayqada ahlahu, ciyaalkii carruurtana wuu toosini jiray. Wuxuu dhihi jiray muxuu ahaa haye ninkaasaa mataqaana muxuu ahaa inta dadaal ay samayn karaan sameeya. Waxaan ka wadnaa dadaal, laakiin dadaalka ugu dambe oo meesha ugu dambe ah waxaa la isugu geynaya 10-ka ugu dambe. Marka tadaruj ayaan saa aan yaan u samaynaynaa. Marka waxaan u malaynay muxuu ahaa Waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo mataqaanaa intaas yaa ugu muhiimsan. Sheekha wuxuu sameeyey muxuu ahaa darsi kasta ama waqfo kasta duco ugu talagalay inuu ku dhameeyo. Annagana ducadaasaan kusoo gabaynayna, Ilahayna hanaga anfaco. Wuxuu yidhi ducada: Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiis aslix lana sha'nana kulah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ارزقنا حبك وحب من ينفعنا حبه عندك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب. اللهم ما زويت عنا مما تحب فاجعله فراغا لنا مما يحب. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo ducadana, Ilahay hanoo aqbalo oo sheekha mataqaana uu khaatimada dambe uu ka dhigay. Insha Allahu darsigeenna waa maalinta koowaad, sida ayuu noogu sii socon doonaa. Marka Ilahay hanagu aqbalo intaan maqalne. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.